Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan dhammaan meel walba dunida afeed ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa caafimaad, basbashii barwaaqan uga rajeynayaa. Intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyadaha u waasiciyo, riyaad min riyaad aljanna Allaha uga dhigo. Annaga Ilahay gadaashiis noo fidnay. Soo dhawaada. Waxaan noo wada hadduu Ilaahay idin qiso salliga nebiga. Maanta waa Jimco, maanta waa Jimco, Jimca jimcatu mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala jimcaha fadligeeda iyo qeyrkeeda hana soo xojiyo. Mar walba waxaa la rabaa in salliga nebiga la akhristo, laakiin maanta oo jimco ah waa maalinta nebiga sal alay wasalam uu dhahay salligayga soo badiya, soo badiya uu dhahay waaye. Aan ka faa'iidaysano. Faa'iido kale leedahoo waxaa ku jira saacatul ijaaba, saacad ducada la aqbalo ayaa ku jirta. Saacad hee ducada la aqbalo ayaa ku jirto. Saacaddaasi siday culimmadu sheegaan bacdul casr wixii ka dambeeyay ku jirtaa. Qof walba oo maanta marka dareemaya humuum ama dhib ama xanuun ama murug ay haysato, waxaa ku waaninaya oo kula talinaya markaa nafteeda ka bilaabo in aan saacaddaas ka faa'iidaysano oo xilliyada salaada casr aan tukanaba kadib aan duco iyo allabari aan ku dhammaysano hadduu Ilaahay qadaro. Allahna waafajiyo, waafajinta Ilaahay baa iska leh, laakiin dhib kasta iyo murug kastoo ku haysata la fiirso biidni Illahi alkariim. Dad badan iyo qisooyin badanaa jira oo saacaddaas Ilaahay uu inta waafajiyey murugo iyo humum iyo wax badan ay tabanayeen oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaaday ayaa jiraan. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay qof walba oo dhib haysto dhibka ka qaado, qof walbo maanta murug dareemaya murugta Allah ka qaado. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa qof walba meesha uu ka tabanayo inuu ka tiro, yacni wixii uu tabanayo dhiba inuu ka tiro, Ilaahay wanaagna inuu ugu bedelo. Intaan nool inuu Ilaahay nagu nooleeyo xayaatan dayiban, maalinta teena imaata Ilaahay anagoo adduunkan faraxsan oo Ilaahay la kulankiis ku faraxsan Ilaahay naga wado. Intaan noolna Ilaahay inuu naga dhigo kuwo afkooda adduunkooda laga ammaan galo oo dhowrsan Ilaahay naga dhigo. Adduunyada maanta waxaa ka jiraay waa wax lala yaabo, aad iyo aad u cajiib ah. Dad waalidkii caynaya, dad dhibaato geysanaya, dad wax alla waxay doonaan sameynaya, dad adduunyadan wax in laga hadla aan loogu talagelin ka hadlaya. Waxaasoo dhanba waa maaragtay cindak way buuxaan, way buuxaan, agtaada ayay buuxaan, waan arkaysaa. Marka yaan kusii dheeraanin qisadeena noo gudagelaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Qisadan waxay tahay gabar. Gabadhan nin ayaa rafaadshay oo silciyey. Nin baa i guursadayay tiri, weliba ninkaas waa nin laysiiyey bay tiri. Markaan u dhalay laba cunug ayuu iyo intii ka horreeyay maalintan guurkeenna wax yar dhaafnaba wuxuu ugu bilaabay bahdil, caay, dil, gaajo iyo rafaad fara badan ayuu ii geystay bay tiri. Markaan usoo dacwoodo faamiligayga, ilaa qof markuu gurigiisa ku dhib muto oo dhib kala kulmo qofuu la noolaa, wuxuu u dacwoonayaa dadkiisa, soo maahan? Aabbahay baa marka hore isiiyey, markastana wuxuu yidhi orod gurigaaga tago. Ninka xoogaa marka wax yar oo adiga biilna waa haystay oo waa baxsan karay. Guriganagana waxaa ka jirtay gaajo iyo xoogaa dadkanaga duruuf ayaa haystay bay tiri. Marka mar walba waxaa laygula talin jiray in aanan inta wax aan ka helaynin wax xagga ka helayo ee aan gurigayga u noqdo ayaan maaragtay laygula talin jiray. Dadkanaguna inta badan waxyaabahaas la helaya iyo nolosha siday ku soconayso ayay inta badan ka fikiraani. Dhibka qofka ku socda inta badan aada looma sii indheeyo. Laakiin waalid kasta waxaan leeyahay, cunugaaga hadduu kuusoo cabto, kuusoo cabto, dhib badan kuula yimaado, maaragtay ha iska dhiga tirini, baaritaan ku sameey. Mar walba waxay tiri soo celiyaa rafaad fara badan. Ninkii waxay tiri wuu idilayaa, wuu ibahdilayaa, wax ima siinaya fiican, wax yaroo micno aan lahayn. Haddii maaragtay aan gurigaas un iska joogo oon iskaga dulqaato wax yaroo reerkaas aan ku biyabiyey haa, laakiin waxaas dhan iiga daranba waa bahdilka iyo rafaadka iyo silaca faraha badan oo aan ku qabo. Banaankuu tegay, naag ayuu iska guursaday. Naagtiisa waxay tiri waa u fiican yahay, laakiin aniga waxaa iga soo uray kaala sheeg meesha liiga imaaday iyo waxa laygu haysto adigu may garanaysaa? Waa maya. Muddo dheer aan ku jiray dhibkaas iyo rafaadkaas iyo silacaas aan ku jiray, aan soo dacwoonay maalin kasta, aan lahaa ninkan sidaan haliiga qabto, qof wax iga qabaan uusan jirin. Markastana la dhahayay ku noqo gurigaaga. Markaan u dul qaadan waayay rafaadkii iyo silicii iyo dhibkii ayaan iskaga soo tegay bay tiri, si saxan iskaga soo tegay.
Markii dambe dee ninku ima soo raadsanayo, nin isoo raadsanayo ama irabo ma ahan, laakiin dee ilmaad wadataa, waxbaad u baahan tahay, subxaan Allah. Waa dareemi kartaa qof laba cunug haysata, gurigooda aad duruuf ka jirta markii horeba, aad haddana guriga la imaatay, haddaada wixii ilmaha yarka aad sii aad heli karin, dhibka inaad ku noqotay mar walba kugu qasbaysaa. Saan sidaa isaga ugu jiray oo marna usii noqonaya marna usoo noqonayay ayaan markii dambe go-aan iska qaato. Waxaan iri nafta Ilaahay ayaa gunto oo gooye, iska go-aan iska qaado oo ilmahaygii baan iskala soo aaday reerkaygii, reerkaygan iskaga imid. Waxaan bilaabay inaan meelaha socsocdo, inaan maarata dhaqaaq isku dayo, inaan wax sameeyo, inaan shaqooyin iyo waxyaabo yaryar aan maarata raadsho. Adiga waxyaabo yaryar oo macno lahayn oo saas ahayn ayaan waxay tiri hadba kasoo wax kasoo heli jiray, ilmaha aan ku celcelin jiray oo guri cideydii jooga ima soo raacaynin. Markii dambe ninka waa layga furay. Markii layga furay kadib ayaan anigoo sidii iskaga joogo waxaan bartay gabdho wanaagsan. Gabdhihii baa igu dhiirigashan akhri saliga nebiga. Saliga nebiga markaan akhriyey oo aan wixii ayaan waday oo aan muddo waday, waxaan dareemay inaan degaayo, deganaan, farxad kaale iska arag ayaan dareemay. Dabadeedna Ilaahay wuxuu igu ilhaan inaan aada u aqriyo oon salaatuleyl dukado oon Ilaahay baryo. Wax yar markaan saa usii wado ayaan yar ayaa Ilaahay wuxuu ii keenay nin nicma sawj ah oo wanaagsan oo naag ay ka dhimatay oo laba cunug haysto oo isagaba rabo qof ilmihiisa, subxaan Allah, u haysa ama u xanaaneysa. Ninkiiba igu dul dhacayaan kursi kale maahan, yacni xoolo igu dul daadshay, yiri ilmahaaga iyo ilmahayga waa isagu kay mid. Nolosha noocaas ayaan helay bay tiri. Nin wanaagsan, raas qabow ayaan helay, intaasoo ciyaal ayaan dhalay. Murugadii iyo wixii aan soo marayba nimcadan aan gala ayaan uga baxay. Waxaasoo dhanna maxaan ku faa'iiday? Saliga nebiga akhrintiisa. Gabdhow, gabdhaha u badan rafaadka iyo dhibka iyo murugada iyo mar walba inay ilmo la bayhoofaan ama dhibaato ay ku dhacdo ama ninkaa ku xumaado ama maaragtay wax kale si ha ka noqdaan, laakiin dhibka waxa u badan waa gabdhaha. Ma fahanteen? Marka dee subxaan Allah, haddaan wada akhrisan lahayn saliga nebiga oon ku dadaali lahayn, miyaan barafaad fara badan iyo dhib fara badan aan arki lahayn? Maana aragnay run ahaantii. Marka aan ku dadaalna ayay leedahay. Weliba anu saliga nebiga Ibraahimiyada ayaan akhrisanayay, noloshii aan ku jirin waan ka baxay. Maanta meeqaa gabdhood ayaa ilmahooda wax ay siiyaan ula rafaad fara badan ku jira, nimankii ku xumaadeen, shaqo ay qabtaan aan garanayn, aan shaqaysani karin. Qofku ma ogtaha marka ilmihiisu xitaa xoogaa yara korkoraano ay si noqdaan, maasha Allah, ama marka ilmuhu yaryar yihiinoo maanta waxaad qof ugu dhiibata hata aad helayso, ama qof aad kuu haydood u dhiibato lacag ku siida, ama qof waalidood inta u dhiibato aad waxaad soo hesho kula kor haysato, wax ka wanaagsan ma laha. Haddaadan helin ka waran, dad badan ayaa maanduura ku dhunsan, rafaadsan, ilmahood meel ka keenaan la jidi jiha aan haysan, digri in la akhrista aan ogeyn, aan nimcooyinka dadka ay haystaan aan dareensanayn. Marka walaalahayga qaaliga, subxaan Allah, waa qisa aad aad yar u cajiiba runtii. Waxaan idin leeyahay dig saliga nebiga hala laasimto. Gabar walba oo maanta reerkeeda dumay ama gurigeeda oo burburay ama ay ninkii isku xumaadeen ama uu mashaqeysto noqday oo ilmihii ayaday usoo harayaan, dhibkan ugu soo haraahe ilmihii gacanta ku haysa, waxaan leeyahay horta marka koowaad intaada wax kala qaban, gacanta aada ku taagin, Ilaahay subxaana watacaala u noqo, dikriga akhriso, salaatuleylka duko, Ilaahay bari. Dadka aa hayso ama ilmaha aada hayso iyo macal adiga irsaaqdiina waxaa la qoray 120 habeen. Maalintaa calooshiina qof aad adigu caloosha hooyada, macnaha cunuga uu calooshaada ku ahaa oo adigu aad caloosha hooyada ku ahayd ayaa irsaaqda la qoray. Oo waxa waaye irsaaqdan waa la helayaa, laakiin wadiiqo iyo waddo lagu helo, macnaha lagu shaqaysta ayay rabtaa. Oo adoo sidaa iskaaga fadhiya, haddii Ilaah subxaana watacaala kuugu talagal inay ku imaato, isaga waxba lama ahane. Waxay rabtaa horta asbaabtii, horta inaad Ilaahay usoo noqoto oo dikriga akhrisato, ood addoon inaad tahay isqirto, ood Ilaahay weydiisato, ood salaadaada dukato, oo tiraa yaa Rabbi, cid aan sugaayo oo adiga aan ahayn maba jirtaba. Mushkiladeeda qofka cidda xalin kartaa waa adiga inaad tira ayaa la rabaa, ood Ilaahay gacma u hoorsato. Ilaahay asbaabtii markaad baryadii la imaato ood addoonnimadaadii qirto ood Ilaahay usoo noqoto, meeshaad ka heli lahayd ayuu Ilaahay ku tusayaa, irid buu Ilaahay kuu bajinayaa. Ma fahanteen? Marka aan ku dadaalna hadduu Ilaahay qadaro, aana ka faa'iidaysano saacatul ijaabada Ilaahay hana waafajiyo, aan ka faa'iidaysano. Ma qiyaasi kara inta qofood oo xanuun iyo rafaad haystay iyo irdaho ka xirnaa, xaaladoo ku cakirnayd, saacatul ijaabadaas Ilaahay oo uga wareejiyey oo ku guulaysteen xilligaas ay Ilaahay baryeen. Ma qiyaasi karo run, dad yarna ma ahan. Marka Ilaahay hana waafajiyo, aan ku dadaalno biidni Illahi alkariim, aana ka faa'iidaysano xilligaas saacatul ijaabada ah. Ilaahay aan u sheegno dhib haddaan haysano oo xanuun haddaan qabno, Ilahay inuu naga caafiyo. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala runtii qofka markuu yaqiin haysto, Ilaahayna uu yaqaano, maasha Allah. Shala qisaan dhegeysanaya waxay ahayd nin hadda inuu nool yahay anigu aanan garanaynin, inuu nool yahay aanan ogeyn, aanan jeclaan lahaa noloshiis inaan ogaado runtii inuu dhintay iyo inuu noolaado. Ninkaas wuxuu ahaa xilli horey ahayd, adiga dhowr sano ka hor. Markaan qisada, macnaha qisadan waxay ahayd ma dhowr sano before, dhowr sano ay ahayd. Marka ninkaasi nin shiiqo u imaaday, nin socdo ayuu ahaa. Wuxuu wataa oxygenku ku neefsanaya ayuu jiidanayaa, oxygenku ku neefsanayay ayuu jiidayaa, oo neeftii dhammeed oxygenka mashinka uu jiidayo ayaaba kasoo bixinaya. Kansar ayaa ku dhacay, kansar ayaa ku dhacay. Kansarkaasi wuxuu dhahay keliyaha iyo wadnaha intaan ka ahayn wow i wada maray buu dhahay. Marka ninka waxaa isii cajabgeliyey, xanuunka waa xanuun, waa xanuun, waa dhibaato, laakiin markuu hadlayo murug kama muuqato. Alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilah ayuu gurayaa. Walaa la weydiiyaha, su-aala la weydiiyaha, jawaabta iyo inta ka dhexeed, intuu jawaaba iyo intuusa jawaabin intaba wuxuu leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah ayuu leeyahay. Markaas dhaqaatiirtu waxay ku dhaheen xaaladihii u dambeeyaad maraysaa, maalmo ama bil inaad noolaataa laga yaabaa. Laakiin wuxuu ku leeyahay miyaga Ilaahay iga soo dayrshay? Saas uu qoslaa hadaya. Markii saasay idhehe, ayagu saasay dheheen uu yiri, laakiin aniga laxda hadda haddii hadda la Ilaahay iisoo wuxuu ii yimaado, macnaha lay qaadanayo, raalli iyo nus baan ahayuu yiri. Aniga miyaaba ayagu ay dhihi karaan saacad heblaad dhime? Miyaga Ilaahay xagga iiga soo dayrshay? Waa maya. Qur-aan baa la saaraya. Markaas waxaa aada uga sii naxa wallaahi, oxygenkii buu jiidanayaa wax uu ku neefsanayay jirkiisa 99% waa uu baaba-ash, yacni wuu wada maray keliyaha iyo wadnaha oo keliyaha ofiyow, beerka wuu ku dhacay, meelaha dhan inta organ jirka dhan wuu ku wada dhacay. Marka wejigiisa nuurka ka muuqda, deganaanta ka muuqata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi inaan nool yahay ninkaas inaan ogaado waa iska jeclaan lahaa, laakiin dee meelaan ku ogaanaya ma ogiye. Waxaan isdhahay Allahu akbar, yaqiintu maxay cajiib tahay, yaqiintu maxay cajiib tahay. Dadkan annaga markii maanta haddii lagu yidhaa adoo xataa fayow, haddii lagu yidhaa xanuun hebel baa kugu soo socda, waad argagaxaysaa. Isma dhehaysid yaa kuu soo wada xanuunka imaanaya, ma qofkaana og wax kuus adi xanuunka wax kuu soo socda. Inkastoo xanuunada qaar calaamado iyo isteebiyo qofka lagu yaqaana ay leeyihiin, haddana dee subxaan Allah, Ilaahay waxaan kaaga imaan kuma imaanayaan, waxa Ilaahay soo agmara kuma imaanayaan. Haddaad tidhaahdo aniga waxaa Ilaahay iisoo agmara ima imaanayaan, Ilaahayna wuxuu iigu talagalay ma seegayo, qalbigaagu markaasba automatic wuu degayaa. Laakiin markaad naxdoo tiraa yaa alla stroke kuu socdaa lee yiri, alla dhiikaraa kugu dhici rabaa lii dhahay, alla saana igu dhici rabtaa la ii sheegay, haddaad maanta dhan tiraa ka war adoo wax kugu dhaca iyo wax midna aad war ka haynin. Qof wax kuu sheega waa qof adigoo kale ah, waa qof adigoo kale ah. Marka dadka wax bartaan waxa waaye inta badan calaamado ayaa jira oo sida hadda stroke oo kale, sokortoo kale, calaamado oo qofka markay soo socdaan ama markay qofka ku bilaawa ku yihiin lagu arko waa ay jiraan. Laakiin yaqiinta waxba ka wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Xanuun walba iyo murug walba iyo mushkilada bad maanta haysato, maanta waa Jimco, maanta up to now, hadda saacadan aan joogno waa Jimco. Saacado ayaa kaa xiga saacatul ijaabada. Xilligan aad joogto bilaaw saliga Nebiga badi, 10,000 aqri, 20,000, inta 5,000 waxaad gaarsiin karta aqri. Ilaahay subxaana watacaala waa kuu fududeynayaa wax kasta oo culays kugu hayo, wax kastoo dhib kugu haayo, wuuna kaa tirtirayaa. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan idin leeyahay meel walbo joogtan dunida daafeed, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, qiso iyo dhiirigelin iyo firda qofkii haayana waa xaggiina. Soo dadaala insha Allah, aan isku duceyno. Walaalaha xanuunsanayana dhammaan waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, dembi dhaafna ha uga dhigo.
Kuwa mushkiladaha haystaan Ilaahay mushkiladaha ka qaado. Kuwa ilmaha laga qaato ilmahooda Allah usoo celsho. Gaalada Allah ka qabto. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Riyaad min riyaad aljanna Allah uga dhiga qabriyadooda. Annaga Ilahay gadaashadana waa fiidnay. Soo dhawaas waxayna wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.